Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Guddiga Miisaaniyadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka. Guddigan ayaa mas'uul ka ah dejinta heerarka kharashka guud ee dowladda. Ilhaan oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa horey xubin uga ahayd guddigan muddadii Koongareeskii 116aad. Aad ayaan ugu faraxsanahay asxaabta ee Dimuqraadiga ay u codeeyaan ku-xigeenka xubinta ugu sarreysa ee Dimuqraadiga Guddiga Miisaaniyadda, ayay tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar oo bayaan soo saartay. Miisaaniyaduhu waxay ka turjumayaan qiyamkeena. Waxaan si gaar ugu faraxsanahay inaan ku biiro hoggaanka guddigan si aan u riixno miisaaniyado ay dadku udub dhexaad u yihiin oo maalgeliya baahiyaha dadka Mareykanka, ayay tiri. Aad ayay sidii hore uga muhiimsan tahay in loo dagaallamo miisaaniyadda lagu maalgelinayo daryeelka caafimaadka guud, waxbarashada sare oo aan deyn lahayn, iyo mid wax ka qabata dhibaatooyinka cimilada. Isbeddelkaasina wuxuu ka bilaabmayaa Guddiga Miisaaniyadda ee Aqalka. Ilhaan Cumar ayaa 2dii bishii February laga saaray Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Wakiilada kadib markay sidaasi u codeeyeen xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo hadda ah aqlabiyadda Aqalka Wakiilada Mareykanka, iyagoo ku eedeeyo hadallo ka dhana dowladda dalka Israa'iil. Ridwaan Saleban Carab.